Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabta ku xiran YouTube channelkayga Iftin Official, waa idin salaamay meel kasta ee dunida dacleed ka joogtaan. Waxaa idin leeyahay soo dhadhawaada. Fadlan channelka haddaa ku cusub tahay, subscribe noo saar. Hore haddaa noola joogta, like-ga iyo share-ka iyo commentiga intaba waa noo muhiim. Asxaabteyda qiimaha iyo qaayaha badan, waxaa idin leeyahay soo dhadhawaada. Meeshu waa meeshiini, channelku waa channelkiini. Kaamiradii abiitoosilaamistraadeen. Soo dhadhawaada idin leeyahay asxaabteyda sharafta badan ee qiimaha leh ee qaayaha leh. Waa laisku xiisay, saa inkugu xiisana iigu xiisteen rajeyn doona insha Allahu tacaala. Markasta garab istaagiina waa ii muhiim, asxaabteeda. Waxaa lahay far keligeed fool ma dhaqmo lihino. Aniga la-aantiina waxba ma qabsan kari, meelna ma gaari kari. Waxaan rabaa markasta inaad garab istaagtiin oo garab istaagiina ii muujisiina rajeyn doona insha Allahu tacaala. Anigana aan dadaali doono, dadaalkayga laba jibaari doono weliba. Soomaali Maxamed meel kasta ee joogto, waxaan ka Soomaali meel kasta ee joogto waxaan rajeyn doonaa inay soo garab istaagi doonto insha Allahu tacaala, ee garab istaag ii muujin doonaan, hadday ahaa lahaayeen youtuber, hadday ahaa lahaayeen daawadayaal. Ma dhahay maa wax la isiiyo, maa kan la isiiyo. Waxsiiskaygu waxaa waaye in channelka la ii subscribe gareeyo, like-ta la ii badiyo, commenti qurux badan oo dhiirigelinayo duca isugu jiro la iisoo qoro. Maxaa la dhahayay, in la ii sameeyo, maxaa la dhahayay, share-ta la ii badiyo. Asxaabteyda sharafta badan, intaasaa idinka codsanaa, intaasaa idinka codsaa. Maanta iyo video cusub, asxaabteyda sharafta badan leh. Markasta haddii hooyooyinka la garab istaago, youtuberada yararka oo dhan la garab istaago, hooyooyinka waxay yeelanayaan niyad ay ku shaqaystaan, niyaday ciyaalkooda ku korsadaan, niyaday maxaan ku wax kasta ay ku qabsadaan ayay yeelanayaan haddii markasta hooyo loo garab istaago oo loo muujiyo garab istaag. Laakiin ayada keligeed waxba ma qabsan karto. Idinkaana garab istaaga laynkaga baahanya. Markasta hooyooyinka Soomaaliyeed inaad garab istaagtiin insha Allahu tacaala. Waxaa idin leeyahay soo dhadhawaada, asxaabteyda. Waxaan rabaa maanta iyo video cusub inaa idinla wadaago. Videogaas muxuu ku saabsan yahay? Aniga markasta waxaan rabaa gabdhaha Soomaaliyeed inaan u hiiliyo. Haddii laga gardaran yahay, haddii laga gardaran yahay, aan dhaho waa gardaran tihiin. Haddii laga gardaran yahayna, aan dhaho gabdhaha Soomaaliyeed waa laga gardaran yahay. Maadaama aniga gabar Soomaaliyeed, hooyo Soomaaliyeed aan ahay, waa dareemi karaa dhibka gabdhaha haysto. Maanta waxaan rabaa videogaas qof kale maahan, waa walaasheena Faaduma Halyan, fanaanadeeni oo cabanaysa oo qaylinaysa ayaa rabnaa maanta inaan videogeeda in la wadaago. Marka isla daawo, isla dhegeysto wacan insha Allah. Waxay ka hadlaysaa, anigana markaas ayaan falcelin ka sameyn doonaa insha Allah. Bal aan isla daawano walaasheena, isla dhageysano cabashadeeda iyo waxay ka cabanaysa insha Allahu tacaala. Kabacdi ayaana kana falcelinteena arki doontiin, idinkana falcelintiina commentiga kusoo qoray.
Waa idin fiicana, alxamdulilah, kheyr iyo kheyraad. Maanta arrin mugala igula soo korortay. Runtii ma aqaani saa idinkugu sheego, ma garanayo runtii. Xaaladdu way iga xun tahay. Wax kalena ma aha, waa wax nolosheeda ku saabsan. Wax kastana waa la arkaya adduunkan qofkii nool. Codkayga ma ogi inuu idin soo gaarayo, kaamirad xoogaa way iga fog tahay. Codkaygana wuu gaaban yahay, wuu xiran yahay, saa dareemaysiin. Runtii wax oo maaragtay inaa idiin sheegaa rabaa in la wadaago. Waxaasoo ah saa idinkugu sheega ma aqaan walaahi. I'm really confused that inaa idiin sheegana waa rabaa, haddana waxaa igu jiro yacni cabsiya igu jirto. Inaa idinku nafisana waa rabaa oo wax runta a idinkaga sheego nafsadeyda. Ani qofna kuma mashquulo, nafteyda le maaragtay waxa ah le meeshaaneeta aan u furtay oo nafsadeyda waxa aniga aan rabo inaan ila wadaago. Run ahaantii ma ogi waxaa dhihi kartiin idinka le waayo, waxaa rabtiin waa dhihi kartiin, laakiin fadlan waxaa idinka codsanaa comment qaldan ina iisoo qornina. Ani anaa murugoonooyo, inaa iigu sii dartiin marabi. Waxaa dhacay 2 habeen ka hor waxaa ku dhahay ninkayga arrinta, aniga ninkayga waaye. Waxaa ku dhahay waa baxayaa, waa dhoofayaa, waxaa u socdaa Ingiriiska. Saa ogtiin ani Holland aad deganahay. Qofkii og uu ogyahay, qof kalena hadda ha ogaado. Wuxuu igu dhahay hadeertaanaa imaaday, see u bixi kartaa, ma bixaysid. Waxaa ku dhahay waa baxayaa, faamilkaygaa u socdaa, mana iga celin kartid.
Markaa ka imaadana waa baxayaa, Turkiya u socdaa. Adi waa isdagaalnay bis. Wuxuu dha, haddaa baxdid, anina already markaas tigidka waan goostay, haddaa baxdid waa iga furan tahay. Anoo rabin inuu i furo oo i furay, laba dalaaqo igu furay. Igalaalaada tishoogina baktiga. Igalaalaada asxaabtaani marabin inaa la wadaaga, laakiin maalin kasta waa la ii soo furaane, maalin kasta waa la ii furaane. Waa markii labaad oo la ii furaay. Ninka horeetan wuu i xumey, wuu i furay, kana waa kana hadartaan. Aniga maxaa waay nolosheeda? Ani qof xun ma aha, ani qofkii yaqaana qof xun ma aha ani. Iga raali ahaada, marabin ani nolosheeda ina cida hor keeno. Way dhacda, laakiin dhib malahan. Waa idin salaama asxaabta, ma sii hadli karo. Kheyraa idiin dhaafay, waa idin salaamaya.
Walaahi horta calooshay u hurisay gabadha fanaanadeena Faadima Halyan, calooshay u hurisay. Waxaan leeyahay Faadima Halyan, ha ooynina, aamus. Horta calafku waa iska cajiib. Qof xun ma ahay, waayaa la iisoo furaa, waxba ha dhihin. Calafku waa iska cajiib. 100 ayaa la furaa, 100 ayaa single mother, 100 ayaa hooyooyin ah oo ilmo lagu furaa. Adiga hadda ilmo maba haysid. Maxaa la dhahayay, ilmo lagu soo furaa, dhabar adeegaan saddex iyo afar iyo shan daday fureen ayaa aragna. Nadartu aan dhahay aniga Iftiin ahaan ma ahan macnaheedu. Marka adiga haddii ninkii hore kusoo furay, kana oo ku furay, macnaheeda ma ahan inaad adiga xun tahay oo nasiibkaaguna xun yahay, ma ahan. Calafku waa iska cajiib, guurkuna waa god madow oo gacanta la gelinayo. Wuxuu u baahan yahay sabar iyo dulqaad. Markasta waxaan kaa rajeyn doonaa, horta aan kugu waaninaa sabarka iyo dulqaadka inaa badisid. Markasta ood guur damacdidna Ilaahay aad ka barisid, inaad dhahdid, "Ilaahu midkan ku degi lahay iiga dhig," aad ku nafisi lahayd oo mid Ilaahan kaaga rajey doonaa insha Allah. Adigana Ilaahay aa ka baryi doontaa insha Allahu tacaala. Teeda labaad haddaan soo jeesto, midna way ku qaldantaa Faadima Halyan aan u sheegi rabaa maanta. Midda aniga fikrad ahaanteeda waa, adiga taada ma ogi, laakiin aniga teeda ahaan, haddii oo ku dhahay ninkaada ma baxaysid, joog, hadda ayaa safarka imaatay, wuxuu xaq u leeyahay ninkaada wax alla wixii oo ku dhaho inaad yeeshid ood ka qaadatid. Haddii aad u baahan tahay ilaaba ilaa ay tahay go-aankaaga inaad baxdid ay tahay, waxaad heli kartaa wejiyaal badan, jidad badan ee usoo mari kartid ayaa heli kartaa. Jidadkaasoo ah inaad berisid, sasabtid. Labada qof oo bili-aadanka nolosha markay ka dhexeyso waa isfahmayaan, soo maha? Laba qof, qofka qalbigiisa dhagax ma ahan, adi lee jilcin karaa, soo maaha? Qof dhagax ka sameysan ma jiro, adi lee jilicsan karaa. Marka waxaa lagaa rabaa inaad sasabatid oo lagaa rabay, hadda maba dhicin, laakiin lagaa rabay inaad dhahdid, "Haye, ma baxaayo mi ahaa? Ma baxaayo, waan iska joogayaa." Markii asaga xanaaqu ka dego ood oo arko inaad amarkiisi yeeshay oo ood joogtid, inaa markaas si hooshoose u gelisid, "Baby, waa baxaasaan, arrintaana ila soo gudboonaatay, waxaasaa rabaa inaan soo sameysto," wixii daruuri ah markaas aa u sheegtidaa lagaa rabay. Laakiin ma aheen inaad iska dhigtid dhagax meel taagan oo dhahdid, "Ilaaba ilaa aniga soo igu diidi karaa, soo igu diidi karaa." Ma soconayso. Labada qof bili-aadanka waa inay wax iska maqlaan. Naagtu ninkeeda waa inay wax ka maqashaa ee ka dambeysaa, soo ma ahan? Gurigan asagaa u joogtaa, mas-uuliyadda reer markii reerkaada uu kaasoo wadagaa asagaa dusha soo saartay, dhabarka soo saartay. Qurux iyo foolxumo intaba asagaa ku leedahay. Haddii aad rahdo, "Waay uu ii celin karaa aniga?" Qofkan waa nin raga, damiiraa ku jiro, mas-uuliyadaadiyaa saaran, soo ma ahan? Haddii aad ka amar diiday naaga, meesha waxaa imaanayso, haddii aada aniga amar iga qaadanaynin, maxaanba iskula joogeynaa? Aniga midaas ninka maxaa la dhahayay wuu igula saxan yahaanba leeyahabo, maxaan iskula joogeynaa? Haddii markaasayto ay dhacday, wayba dhacday, soo ma ahan? Saasoo kugu furay. Aniga see ahaanteeda, ra'yi ahaanteeda, taas ayaad igula qaldan tahay.
Ninkana taas gar wuu ku leeyahan dhihi karaa. Teeda labaad, ninka aan qaladka ku saaraya isagana waxay tahay, haddii ay gabadhaneeto ee dumar noqotay oo ayadii oo ku jecel, haddana xoogaa madax adeeg, anaga dumar haddaan nahay, ninkan maa ku gumeysan karaa ayaa niyada nooga jirto, soo maahan? Ninkan waa oo kuu gumaysanaa, ma asaa ku dhalay, ma asaa ka amar saray? Adoo intaan la eego ku arkano, muxuu kuu sheegaa? Adigiyo wixii rabo oo jecel. Haddana madax adeegaas anagoo qabno, waxaa la rabaa ee nimankana ogyihiin dumarka inay madax adeeg yihiin, inay maxaa la dhahayay, haddana ay calool jilcan yihiin. Anagoo madax adeega haddana calool jilcan nahay. Ayagoo la rabay inuu saas oo ogyahay, waxaa la rabay inuu isdejiyo, inuu dalaaqad ku fududaado ma ahayn, inuu isdejiyo oo dhaho balbax ee soo daneyso, ama oo meelo kale usoo marmaro oo maxaa la dhahayay arrinta xaliyo ma ahayn. Gabadhii oo jecel inuu dalqad ku yeeriyo. Horta calafkuna waa iska cajiib. Haddii calaf isku leeyihin, hadsay sheegaysa laba dalqad ay ku dhacday le, haddii calaf isku leeyihiin, meeshaas owlaado ka qoran tahana, Ilaahay ha isku soo celiyo, maadaama gabadha wiilkaas ay jeceshahay. Walaashan waxaan leenaha Faadma Halyan, sorry 100%. Annakaba in lagu furo maana jecleen, laakiin wax kasta waa iska calaf. 100 ayaa maalin kasta la furaa ee social media ayaa la keenin, 100 ayaa maalin kasta la furaa. Haddii lagu furana feerkaa ma jabayso. Laba nin le marowsaa ma ogido, shan iyo lixaa naago la furaa, asee haddana fadhiyaanay reer dhaqanooyaan. Saa u socotid midkay ku degileed inuu Ilaahay kuga aadiyaa laga yaabaa. Ilaahayna kuga aadiyaan ku leenahay, insha Allahu tacaala. Gabdha Soomaaliyeed ana hooyo Soomaaliyeed ahay, waa kuusoo duceynaa, kheyr badanaa idin rajeynaa. Asxaabtay sharaftale, videoga hala share gareeyo, subscribe-ka iyo like ayaa nagala baqiilin. Kheyr badanaa idin rajeynaa, comment qurux badan ha noola soo qoro oo ducaya dhiirigelin isugu jira, insha Allah. Kheyr badan hadi. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bye bye.